Dagaal u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dagaalamayaasha hubeysan Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Dagaalka oo socday ku dhawaad saacad ayaa waxa uu yimid ka gadaal markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halka loo yaqaano xero koowaad oo ah afafka hore ee laga ilaaliyo buundada degmada Luuq ee gobolka Gedo. Goobjoogyaal waxay tibaaxeen in dagaalka uu ahaa mid xoogan, islamarkaana hubab kala duwan ay isku adeegsadeen dhinacyada, islamarkaana uu soo kala gaaray khasaaro labada dhinac, islamarkaana sidoo kale uu jiro khasaaro soo gaaray dad rayid ah oo ka agdhawaa goobta dagaalka uu ka dhacay, halka qaarkoodna xaafadahooda ay ugu tageen rasaastii la isku adeegsanayay. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegay inay fashileen weerar gaadma oo Al-Shabaab ku doonayeen inay ku waxyeeleyso ciidamada, balse xogta ay heleen ay u suurtagelisay inay ka hortagaan guud ahaan weerarkaasi, islamarkaana ay sheegeen saraakiishuba in mar walba ay la socdaan xogta dhaqdhaqaaqa guud ee Al-Shabaab. Waxay sidoo kale sheegeen in weerarka gaadmada Al-Shabaab ay kaga dileen xubno badan oo iyaga u dagaalamayay, sidaas awgeedna mar walba diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan xubnaha hubeysan ee Al-Shabaab kasoo weeraraya. Wararkii ugu dambeeyay halkaasi ka imaanay waxay tibaaxayaan xaaladdu ay tahay saakay mid degan, islamarkaana isu socodka gaadiidka iyo ganacsiyada ay yihiin kuwo si caadi ah u shaqeynaya, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana ay feejignaan dheeraada muujinayaan oo ku saabsan ka hortagga iyo ka warqabka weerarada kaga imaanaya xubnaha hubeysan ee Al-Shabaab. Dhiban Bulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.